Munaasabadan lagu xusaayay 3da Mey oo sanad kasta loo dabaaldego xuska maalinta xurriyadda warbaahinta adduunka, waxaa Baydhabo ku qabtay ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed oo taageero ka helaya xafiiska siyaasadda UNSOM, waxaana ka soo qayb galay heer ilaalaal ka socday Koonfur Galbeed, bulshada rayidka iyo bahda wariyaasha Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, gudoomiyaha ururka wariyaasha Koonfur Galbeed, Muxdiin Xasan Maxamed Xusni, ayaa ka sheekeeyey sanadkan waxyaabihii ka dhacay dalka iyo sida wariyaasha horumarka ay ugu shaqayn lahaayeen.
Laha ku bilaawa 8dii May 2022dii ilaa sanadkun lakajara, waliba ururada saxaafadeed ee Soomaaliya oo ururka isutaga saxafiyiinta Koonfur Galbeed isu ku mid ayay diiwaangeliyana in 107 xadgudubyo elanjeysidii warbaahinta iyo waryaalka Soomaaliyeed. Maybana ku mid ahaa saddex weri oo laka dili gudaha wadanka Soomaaliya oo qaarsho qaraxay ka dhimadan, 11 wariye oo laka dhaawacay gudaha wadanka Soomaaliya sanadkaas gudaantiis, 39 gudaha wadanka yalkiiri, 16 waliba la kulmana garaacis ama jirdil gudaanka wadanka Soomaaliya miduuna ku hadlaana. Warbaahino dhowr oo laka qiyaasay ilaa iyo 30 dhowr warbaahinood oo waryaal laka jaran yeesaasaata xadgudub, jirdil iyo lanjeysidii in xarumaasha warbaahinta la dhibaatay.
Aadan Mayow oo ka mid ah aqoon-yahanada Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha jaamacadda Bay University, Cumar Mustafa Nuur oo ah agaasimaha warbaahinta Koonfur Galbeed iyo xeer ilaali ku-xigeenka Koonfur Galbeed oo goobta ka hadlay ayaa in badan ka sheekeeyey maalintan iyo ahamiyadda gaarka ay u leedahay wariyaasha adduunka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed, Cabdifataax Cali Yuusuf, ayaa ballan qaaday in Koonfur Galbeed si gaar ay u tixgelin doonto wariyaasha, isagoona faray wariyaasha in bulshada dhinaca wanaagga ay wax ka tusaan.
Hambali hambalyaasi lahaa. Waa maalin weyn, waa maalin may leedahay eed eedanka faraxsagna ini oo xafladan oo lanka damaashadow xuriyadda wariyaasha iyo may leedahay maalintii oo yeeta saas aawadiye iyo mayba eedi eed intanka mahadnagaane ee ururka saxafiyiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo guddoomiyinkay Mudi Xusni. Waa nin oo way waaye eed iyo eed yacni deegaanadan sidii wariyaashoodii iyo ku hormara lahaayeen oo waana isku kuduubsanaada lahaayeen, waana nagada fadan dowladdiiona la shaqeeyi lahaayeen. Mayba nasiiban letinaha lan oo ruqadaace oo saxafi ah iniisi may leedahay guddoomiyiisiingay unuuna ciidanka faraxsagno wasaarad ahaan inuuna niila shaqeeyo wax kasta oo wariyaasha iyo may leedahay idaacadaha madax bannaan ka saabsan iniisu noo kala hadalo waxyaabaha xaquuq iyo in leyin.
Sanad kasta ururka wariyaasha Koonfur Galbeed waxay xusaan maalintan oo kale 3da Mey, maalinta xurriyadda warbaahinta adduunka.